Ee beerta Dixiriley dhibaatada ka jirta ah intaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore waxaan cabashadanada u diraynaa ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed, dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed. Waxaannu ka cabanaynaa dad laga soo raray 70 kilomitir, laguna soo raray waddankii annagu aan degganayn. Muddo 2 sano ana aanu ooga cabanaynay gobolka Afdheer, degmada Baarey aanu ooga cabanaynay. Maamulkii degmada Baarey iyo kii gobolka Afdheer midna aysan waxba nooga qabanin. Dadka soo rarayna iyagu ay yihiin ee ka dambeeya, laguna soo raray si qabiilayn ah oo takoorayn ah, takoor ah oo lagu si ku dulnoolaasho ahna loogu soo raray. Waxaannu arrintaa ooga cabanaynaa dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ayaannu ooga cabanaynaa. Waxaannu arrintaa leenahay, xaaladdii Dawcalay ka dhacday xaalad la mida ayaa meeshan ka socota. Waxaannu sheegayna loo soo raraya xataa ciidamo na lagu soo dhowaynayo aaggaannaga si dhulkaannaga loo boobo. Waxaannu si gaaban iyo si dheer aannu dawladda federaalka oga codsanaynaa oogana cabanaynaa dadkaas gobolka Afdheer deggan, maamulka gobolka Afdheer oo
Soo dhowda kheyray. Xiisad dagaal ayaa ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Dadkaas cabanayo waxay ka cabanayaan maamulka Mustafa Cagjar. Beryihii lasoo dhaafay Dacwaaley hadday xiisad ka taagneyd, hadda gobolka Afdheer ayuu wareegtay, meel lagu magacaabo Beerta Dixriley. Halkaasi dad shacaba isku haysto. Waxay leeyihin dad waxaa nagula soo raray 70 kilomitr laga soo raray ayaana lasoo dhex dejiyay, ayadoo qaab qabiil loo wado. Marka dadkaas way cabanayaan, waxayna yidhahdeen dagaal ayaan u diyaar garoon. Sidaa dhegeysanayseen, wixii ka yimaado maamulkaad qaadaya dheh mas-uuliyaddiisa. Waxay markaa cabasho u dirayaan federaalka Abiy Axmed. Soomaalida beryahan calanka Etoobiya ayay markaasi qaateen. Waxaad dareemayseen in marka dowlad deegaanka Soomaalida odayaashii beesha Carab ee dacwoonayay inay calanka federaalka Etoobiya ama calanka Etoobiya ee cagaarna inay qaateen ayaa arkaysa. Hadda gobolka Afdheer haddana calanka laga qaatay. Halkaas maxaa ka dareemaysaa? Dadku inay cadaalad darri weyn dareemayaan oo Mustafa Cagjar uu dulminayo, oo dadkan maamulada waxay yidhahdeen waxaan dhahan dadkan naga celiya, way naga celi waayeen. Rag fara badan oo magacyada ku dhawaaqayaan oo markaasi gobolka Afdheer iyo degmooyinka mas-uulka ah waxay leeyihin dadkan haddiina aanan nagala celin oo dhibaatada ay nagu hayaan iyo soo degitaankana soo dul degeen, mas-uuliyaddeeda dadkaasaa qaadaya. Waxayna leeyihin anagu waan dagaalami doonaa, wax alla wixii mas-uuliyad darro ka dhimad 24 sac kadib mas-uuliyad darrada meeshaas ka imaado maamulka qaadaya iyo Cagjar. Haddana waxay leenahay waxaan u gubinaynaa cabashadeena u gudbinaynaa Cagjar iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Abiy Axmed. Xaaladdu ma sahlan. Waxay yidhahdeen wixii Dacawaaley ka dhacay wax ka darana halkan ka socdo. Haddee xaaladda marka hore waxaan dhehaynay reer beesha Caraba waa qaldantihiinoo reer Dacawaaley waa qaldantihiin aan dhehaynay. Hadda haddana dowlad Afdheer ka bilaabatay. Marka reer Afdheer haddana waa qaldan yihiin maan leenahay. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa faraa ku godan. Waxyaabaha la sheegaya way soo kordhayaan. Soomaalida waxay tidhahdaa nin waalna waxaa la yidhi maalin walba fartaa lagu fiiqaa. Markaas waxaa la yidhi nihow maxaa dhacaya la yidhi. Markaas wuxuu yidhi waa waalana. See ku ogaataa la yidhi inaa waalan tahay? Dadka dhan fartii ugu fiiqaa yidhi. Marka waxaa la yidhi ninkan hadda marka Cagjar hadduusan qaldaneen, dadka dhan maxay farta ugu fiiqayaan? Gobolka Afdheer shaqo iskuma lahay iyo Dacwaaley oo maxaa la Faafan iyo meelahaas shaqo waa laba gobolo isku dhow xataa maaha. Xaalku marka meesha marayo waa ujeedaa. Mustafa Cagjar eed weyna dul hoganayso. Weliba maamulada maamulka kow laga cabanayo isaga waaye, haddana cabashada la gaarsiinayo isla asaga le waaye. Waa deegaanada dadka u magacaabay ayaa dulminaya dadka shacabka ahaa, dhul balaarsi, meelo qabsi, xuduuda ka tilaabid, waxyaabahaas waa waxa la isku haysto. Hadda marka waxay dignin siiyeen 24 saacad kasoo jawaabi waaye, maxaa la yidhahdaa, Cagjar iyo dowladda Etoobiya ba hadday kasoo jawaabi waayaan, wixii mas-uuliyad darro meesha ka dhacdo maamulkan ee gobolka Afdheera qaadi doona leeyihin. Sababto annaga waa dagaalamaynaa, toosay u dagaalamaya, dadka way diyaar garoobeen. Xiisadda marka meeshaan ka jirto mid sahlan maaha. Dhanka kale, deegaankii Dacwaale iyo Xarshin iyo aagii waxaa ku wajahan nabadoonadii Liyu Booliskiina. Halkaas ayay sii xaarxaareen oo difaacay ka galeen oo ciidamadii iyo meesha ku diyaariyeen odayaashiina si nabada ku booqdaan al rabo halkaas, oo dadkii nabadda dhexdhexaadinta Dacwaale meesha u tegay inay markaasi maanta ay tagaan ama galabta waqti ay noqotaba. Markay meesha tagaan waxaa la rabaa inay xaaladda qiimeeyaan, u korgalaan wixii la dilay, dhimashadii, tirakoobkii dadkii dhintay, si saxa meesha wax ka bilowdeen, cidda bilowda dagaalka, wixii dhan la rabaa in loo kurgalo, lasoo qiimeeyay. Dad fara badan oo hogaanka ee dowlad deegaan kamid ah ay meeshaas ku wajahan ayagana tegi doono. Marka jabhadda Carab ee waxay leedahay waan weerari doonaa meeshaas.
Dagaal wax nabad la yidhahdo ma jiraan. Dagaalaa u diyaar garownay, habeenii maalin dagaalaa diyaar u nahay. Annaga meesha hadday yimaadaan Dacwaaley aageeda, weeraraan ku qaadayna. Ciidamada Liyu Booliskana halkaas already way xireen, difaacay ka galeen, ciidamay ku daadiyeen meeshii. Marka waxaa waye xiisada had eedina ka taagan. Xaalku marka ma sahlan. Waxaa marka arki doonaa dadkan calanka Etoobiya wada qaadanaya ee calanka dowlad deegaanka ka tegay, kolba ciilay dareemeen. Mustafa Cagjarow, ciilkaas dadka ay dareemayaan ee fartaas kugu godan, waxaan isleeyahay inay markaas wax badan ka jiraan. Sababtoo ah haddii maanta nin walbo caraysan hadduu calanka Etoobiya qaadanayo uu leeyahay "War Abiy Axmed oo iga soo gaar", kuwa shalay ay dhahayn "War Abiy Axmed naga soo gaar", dee beri kuwo kaleeta dhahay "Abiy Axmed oo naga soo gaar". Dadka dowlad deegaanka u cadaalad fal, adaa madaxweyne eh. Shalay haddii laga tirsanayo ninka la yidhahda Cabdi Iley, laga tirsanayo cadaalad darro, maanta Cagjara laga tirsanaa midii iyo mid ka daran. Waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka wuxuu u baahan yahay kuurgalid, la xisaabtan, booqasho, dhexgelid, bulshadu waxay isku hayso in la ogaado. Laakiin ciidamo Liyu Bolis intaad tagtid u dirtid oo tiri halkaas soo xaliya, ay xabad ku xaliyaan. Hadda kahor beelaha ku dagaalamay aaga Qoraxay biya meelay taamaqaan ayaa beelaha Soomaalida isku beel ah weliba oo xataa ogaadeen aan ahayn oo kasii hooseeyo oo laf hoose isku yahay ayaa isku dagaalamay meelahaas. Markaas waxaa la yidhi soo kala xaliya ciidamada Liyu Booliska. Markay u tageen ay rabeen inay soo kala xaliyaan, labada qolo qolo kamid a la safteenba. Waa dadka la yidhi kala xaliya oo kala qaada ee qolo kamid a la safteen, lixay ka dilaan qoladii kale. Maxaa soo kordha marka? Waxyaabaha marka laga hortagaya iyo waxa la sameynaya waxbay kala duwan yihiin. Hadda ka hor Muqdisho maxkamadihii waxaa la sameeyey, niman Xisbul Islaam la jiri jiray oo markaasi ceelasha biyaha iyo meelahan haystay. Waxay yidhahdeen waxaan suulinaynaa munkar, qaadka meelaha lagu cuno aan tegaynaa, qaadkaan suulinaynaa. Waagaasna qaadkii wixii waa tila joojiyey oo kacdoonkii maxkamadihii ay jireen. Niman meel ku qayla inta u tageen ay shanna ka dileen, saddexna ka dhaawaceen, dhowr iyo tobanna meel ku qaylaysa xabad. Marka waxaa la yidhi dhibaatada aad hadda keenteen iyo waxaa suulinayseen taa daran, ilaan lix qofooda nafta ka goyseen, saddex qofna waa dhaawacdeen, inta kalena dhibaataa gaarsiin. Marka waxa aad raadinayseen iyo xalka raadinayseen iyo waxa samaysteen taa daran, waxaa geysateena daran. Liyu Bolis meesha loo diro soo nabadee la yidhi, lix qof ay ku dileen. Marka nabad may ka shaqeeyeen mase dadkii sii kala fogeeyeen? Waxaan dhihi lahaa marka Cagjar waxaa lagaga baahan yahay inaad ku dhex jirto maamulka oo aad dhex gasho oo aad daba taagnaato oo cilladda meesha ka jirta ogaato. Haddii kale maalin walba dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobol, gobol walba maalin walba calanka Etoobiya qaadan doonaa. Calanka dowlad deegaanka waa la xusi rabaa isbuucan hadda soo socdaa la xusi rabaa 23-ka. Dowlad deegaanka diyaar garow ku jiraan. Laakiin dadka haddii dhibaato lagu sameeyo, dhulkooda lagu qabsado, lagu soo qaxo, ummad kale la dhex dejiyo, dhibaatay dareemayaan. Hadhowna kacdoona bilaabayaan, kacdoonkaasna waxa ka dhalanaya xabad, xabadaasna waxaa waaye fidno iyo dhimashaa ka dhalanayso. Markaan waxaan dhihi lahaa Cagjarow, tabashadu way soo kordhaysaa, dhibaatadu way soo badanaysaa. Dadkan sida loo kala xalin lahay falankeeda gal. Hadda Dacwaale haddii lagu mashquulsanayo, Afdheer, gobolka Afdheer ka socotaa baasha, berina gobol kale ka bilaaban kartaa. Marka xaaladdu waxay u baahan tahay turxaan bixin u baahan tahay. Madaxweyne markaa tahay ama mas-uul tahay waa loo baahan yahay. Qof oo maxaa la dhahaa saaxiibkay ayaa isoo qoray oo dhegeystayaashii ama daawadayaasheena ka mid ah, wuxuu yidhahday Puntland iyo SSC Khaatumo khilaaf kama dhexeeye, ha isku dirin. Maxaa Puntland iyo SC inay iskhilaafaan anagu ma rabno, laakiin waxaan ognahay Siciidana dastuurkiisa waxaa ku qoran Puntland in SSC Khaatumo iyo nimanka la yidhaha Maakhir State inay ka mid yihiin Puntland. Taas hadday been tahayna qof kasta weydii. Qofka isoo qoray la hadlayaa, maxaa la yidhahdaa Puntland iyo SSC ha isku dirin, iskuma dirayo, laakiin Puntland waxaa ku qoran dastuurkeeda in maxaa la yidhahdaa Puntland ay ka mid yihiin SSC Khaatumo, Somalilandna sidoo kale ugu qoran. Marka haddii marka la heshiinayo in Puntland dastuurkeeda ay ka saarto in SSC Khaatumo maamul noqoto, soo maha? Taas isku dirid miya? Marka Siciidani ma rabo inay maamul noqoto SSC Khaatumo. Haddaan kuu sheega, ama igu jeclo ama igu nac, laakiin Siciidani si sax ah ma rabo in maamul Somaliland asaga u dhexeeyo inuu halkaas ka dhasho. Waana ogaan doontaan, waqti walbana ogaanaysin, garaadadana waa ogyihiin, dadka mas-uuliyiinta reer SSC Khaatumona waa ogyihiin. Marka adiga daawadeena waa mahadsan tahay fikirkaada, annaga laakiin wax badan ognaa, saxaafadan ku dhex jirnaa. Waa mahadsantii. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.